Havoyoco maanta ayadoo la socota Candlelight oo mashruucan caafimaadka ka fulinaysay Beerato, waxaana soo maalgeliyey ama abaabulkeeda lahaa Somali Humanitarian Fund hay-ad la yidhaahdo ama SHF, labadooda iskaashanaya ayaa iyagoo wada socda Havoyoco ka codsaday in barnaamijkan caafimaadka ah Havoyoco la fuliso. Havoyoco maanta waxay u joogtaa inay ka hadasho sixada deegaanka, inay idinka hoga tusaalayso ama wax idinka sheegto dhibaatada qashinka uu leeyahay, waxyeelada biyaha wasaqaysan iyo caafimaad darrada ay bulshadu ku keento. Havoyoco maanta waxay u joogtaa ayada iyo Candlelight iyo SHF oo iskaashanaya ama isgarabsanaya inay idiin sheegaan daraamo laga soo shaqeeyey, maadaama suugaanta aynu wax ku fahanno, daraamo laga soo shaqeeyey oo caafimaad ah. Ha u arkina ruwaayad gawaari inta la soo kaxeeyey macno darro iskaga socdo ilaa Burco, intay siigada dadka ku soo kiciyaan Beerata iska yimid oo iska ruwaayadeynayo, ciyaaraha idiin samaynayo, iska noqonayo. Xaashaa, ka weyn ujeeddadu. Markhaatina waxaa inoogu filan xaarkaa dameerkaynu arkayno, xaggaana waa ceelkii biyaha. Intaa unbaa laga hadlayaa intaa. Haddaba waa kaa kii hadhow oran lahaa maxay waxaan jirin bay ka sheekeynayeen. Intaa aad idinkuna markhaati ka tihiin, aniguna aan arkayo oo aan idiin sheegayo, ayuunbay sixadaa unbay Havoyoco iyo Candlelight iyo hay-addaa kale SHF la yidhaahdo ay maanta idinka wacyigelinayaan. Waxaanu jecel lahay fariintaa caafimaad ay inamadu idiin soo gudbinayaan inaad sideeda u fulisaan. Hadduu guddoomiyuhu joogo, in uu inoo soo xidho barnaamijka markaanu dhammayno, wuxuu ka fahmayna uu ku sii taakiidiyo ama ku sii dardaaro dadka deegaanka. Waan hubaa dadka deegaanka degani waa gob, waa dad wax loo sheegi karo, wixii loo sheegana qaadanayo, dadkana dib u gaarsiinayo. Deegaanada idinku xeedhanna waan hubaa inaad warbixintaa aad maanta nasiibka u hesheen aad la wadaagi doontaan. Waan ogahay waxaad isleedihiin hadalka inaga soo gaabiyo, bacad baa la taagan yahay. Anaba anigaba umaan istaagin inaan wax badan idin iraahdo. Barnaamijkii ayaanu iska bilaabanaynaa. Wixii feedbacka ama wixii xog ah ee ka soo baxo waynu wada wadaagaynaa, idinkoo kaashanaya fariimaha la soo gudbinayo. Laakiin waxaa iiga dardaarana hadallada meesha iyo oorahaha meesha ka socdo yaan loo arkin wax dacaayada ama deegaanka lagu sheegayo, laakiin waa tuulooyin badan baa la marayaa fariinta caafimaad. Haddii soo farxalo aad maqasho, soo farxalo ayagoo inamada isku leh, ha u arkin in lagu leeyahay weligaaba maad farxalan. Xaashaa, muslim baynu nahay, shanta waqtiba waynu weysaysanaa. Laakiin soo farxalo waxay ka mid tahay ama ay barnaamijku qayb ay ka mida ay tahay cuntada. Anigayga idinla hadlaya marmar waaban ilaabaayo oo gacanta waan geliyaa, been idiin sheegi maayo, oran maayo. Qofka biniaadanka mar walba wuu farxashaa. Marka la yidhahdo maxaad u farxalan weydayna, nin weyne farxalan horeba waa loo yidhiyo, taana waan isku difaacnaa. Haddaba wixii unbaa layna xasuusinaya.